Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaa kadib, qabla kulli shay, waxaan rabaa, Ilaahay baa mahadle, waxaan rabaa inaan mahadceliyo Ilaahay. Marka kalena waxaan rabaa ammaan iyo bogaadin inaan usoo gudbiyo telefishinada kale ah Universal iyo Telefishinka Qaranka, oo had iyo jeer maamulkooda iyo muxuu ahayto wariyaashoodaba sida joogtada ay iskugu runtii ay ugu heeganka ugu yihiin arrimaha bulshada, gaar ahaan weliba arrimaha caafimaadka, inay soo gaarsiiyaan bulshada Soomaaliyeed. Taasna oo had iyo jeer sanad kastana ay sameeyaan iyo event kasta ama xaalad kastaba. Maanta haddaan usoo noqdo, maanta waa maalin, waa 28-ka Julaay oo ku beegan 2009, laba kun iyo muxuu ahayto 23-da. Waa maalinta ay ku beegan tahay maalintii loo asteeyey maalinta cudurka cagaarshowga adduunka ama World Hepatitis Day, oo sanad kaste waxa loo sameeyeyna waxay tahay sanad kastaa la xusaa. Waxa loo sameeyey xuska sanadlaha ah wuxuu yahay, kow horta wuxuu ku abaaran yahay profesorkii weynaa waqtigii uu dhashay oo soo saaray cudurka cagaarshowga viruskiisa 1967-dii. Kow, labo, waxa waaye si yani bulshada caalamka loogu wacyigeliyo khatarta iyo muxuu to dhibaatada uu ku hayo cudurka cagaarshowga ah, bacdama uu yahay weliba cudur si aamusan dadka u baabi'iya ama u dila. Taas waa marka wacyigelintaas ayaa maanta caalamka oo dhan, oo maanta oo 28-ka ah ayaa maanta o dhan yani meel kaste adduunyada laga sameynaya muxuu to munaasabadaas, si looga hortegi lahaa ama loo yareyn lahaa khatartiisa cudur ahaan ama loo yareyn lahaa khatartiisa dhimasho. Haddii aan usoo noqdo cudurka muxuu ahayto cagaarshowga, cudurka cagaarshowga yani oo ah cudurka cagaarshowga maxaa keena, muxuuse sababaa? Su-aasha ah, cudurka cagaarshowga yani wuxuu ku dhacaa horta beerka. Cudurka cagaarshowga waxaa keena virusyo kala duwan, virusyadaas oo qaar badan ay yihiin, laakiin kuwa ugu muhiimsan ama ugu khatarsana waxay yihiin waa virus A-ga, B-ga, C-ga, D-ga iyo E-ga. Saddexdoodana waxaa ugu sii khatarsan A-ga, B-ga iyo C-ga, oo muxuu ahayto runtii dhibaato yacni burbur iyo dhaawac u geysta muxuu ahayto beerka unugyadiisa kala duwan. Weliba saddexdan dambe markaan sii qaadno, A-ga iyo B-ga iyo C-ga, marka lasii fiiriyo weliba B-ga iyo C-ga aada usii khatarsan oo dhibaatadooda yani hadhow aan ka sheekeyn doono raagista yeesha. A-ga markaan soo qaadano, A-ga wuxuu ku dhacaa caruurta, yacni waa ka dhib yar yahay markii loo fiirsho, hab safmar uu leeyahay oo ugu dhacaa. Wuxuu ku badan yahay meelaha dadka ay yani ku badan yihiin haddana oo muxuu ahayto nadaafadeeda iyo muxuu ahayto ay hooseyso iyo sixadeeda, sida muxuu ahayto meelaha bulshada iskugu kulanto, yani dadka aada yani taagta daran ugu nool yihiin oo aan nadaafadda aada u liidato, sida xeryaha qaxootiga, sida barakacyaasha iyo wax la mid ah. Wuxuu yani ku dhacaa caruurtan niri, dadka weyn waa ku dhici karaa. Ma yeesho raagis, ma yeesho, waa laga bogsadaa markuu ku dhaco kadib. Wuxuu leeyahay incubation period wax la yihahdo, markuu ku dhaco qofka ilaa uu kasoo ifbaxayo waxay qaadataa 45 cashaa la yihahdaa. Xilligaasoo weliba uu gudbin karaayo qofka intuusan calaamooyinka soo ifbixin, uu saxaradan uu ku gudbin karaayo. Wuxuu ku gudbaa saxaradu soo raacaa, gacanta ayuu yani sii raacayaa, oo halka marka cuntadii la cunayey ama biyihii la cabayay ama khudradii ama mirihii ama raashinkii kale ayuu raacaya, halka afka ka gelaya, caloosha tegaya ama xiidmaha. Halkaas markaas usii gudbaa beerka, beerka dhibaateeya, kadibna soo noqdaa oo maxay to xiidmihii kusoo noqdaa, saxarada ku gudbaa. Saxaradaas wuxuu u yahay fecal oral wax la yidhaahdo, saxarada gadaal dabada ka imaanayso ilaa afka, saasuu ku gudbaa. Adduunyada dad badan oo ku dhacaa, laakiin nasiib wanaag waa laga bogsoodaa markiiba, yacni oo wataan dhehayna raagis meesha tallaal buu leeyahay nasiib wanaag. Inta tirada ku dhacda waxaa lagu qiyaasaa 1.4 bilyan Laakiin badankoodba ama kulligoodba waa ka wada raystaan baa la yihahda. Markaan soo qaadno kan B-ga iyo C-ga oo ah kuwa ugu khatarsan, isku jirkooda waxaa la yihahda 350 milyan ayaa xambaarsan ama sida ama la nool. Waa kuwa ugu khatarsan oo dhibaato weyn uu muxuu ahayto bulshada u keena. Maxaa yeelay, waxaa la yidhaahdaa 3000 isku jirkooda labadooda ayaa waxaa la yihahdaa 3000 ayaa u dhimata, muxuu ahayto maalintii u dhimata 3000. Isku jirkooda sanadkii waxaa u dhinta la yihahdaa 1.1 milyan ayaa u dhinta. Waxaa kaloo la sheegay yani in muxuu ahayto 30kii second, yani markii loo fiirsho 30kii second inuu hal qof oo u dhimanayo. Marka waa garan karaysaan yani khatarta uu leeyahay. Maalintii waxaa la yidhi wuxuu kaloo ku dhacaa 8000.